Munaasabad ballaadhan oo lagu shaacinayay dalladda Sidra ayaa habeennimadii xalay tolo lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana ka qayb galay xafladda shaacinta dalladaasi mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani, marwada musharaxa madaxweyne xisbiga mucaaradka ee Wadani Marwo Fardows Maxamed Rooble, aqoon-yahan dhalinyaro iyo mas-uuliyiin ka socotay dalladaha magaalada Hargeysa ka dhisan oo munaasabadaasi lagu casuumay. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta dalladda Sidra oo ay ka mid ahaayeen Cabdiweli Shire iyo Khadar Maxamed Sanweyne.
Xafladda shaacinta dalladda Sidra ee magaalada Hargeysa ay ugu horeyso marwada murashaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, Marwo Fardoos Maxamed Rooble, iyo dhammaan cuqaasha, dhalinyarada, haweenka iyo dhammaan xubnaha dalladda, aada iyo aad baan ugu mahadnaqay. Dalladda Sidra waa dallad ballaadhan oo ka aasaasan magaalada Hargeysa, kana kooban xubno ka badan 200 oo qof. Waa dallad ay ku bahoobeen hoggaankii iyo waxgaradkii bulshada reer Somaliland. Waa dallad isku xidhi doonta, hadduu Ilaahay idhaahdo, aqoon-yahanka iyo qeybaha kale ee bulshada iyo madaxdeedaba. Waa dallad soo gudbin doonta baahiyaha aasaasiga ah ee waxa weeye bulshadu ay qabto. Waxa weeye waa dallad contributionkii ayadu ay iska ururisay doonaysa inay bulshada wax ugu qabato, iyaduna ay wax ku qabsato. Sidaad wada arkaysaan, magaca dalladda Sidra waxaa loo soo gaabiyey Somaliland Integration Development Reform Association, oo macnaheedu yahay qaabeynta bulshada dhismo ahaan, horumar ahaan ee bulshada reer Somaliland. Waddanku xaalado badan uu galay, sidaa laajigeed waxay noqotay lagama maarmaan inay dadka isku soo jiido.
Ujeeddooyinkii ahdaafta dalladan loo aasaasay waxaa ka mid ah inay dhiirigeliso dhalinyarada sidii door weyn ay uga qaadan lahaayeen siyaasadda dalka. Sidoo kale dalladdu waxay caawimo siisay ama ay u caawinaysaa dadka masaakiinta inta karaankeeda, iyadoo fariintoodana gaadhsiinaysa dhammaan ummadda islaamka ah ee daafaha dunida ku kala nool. Sidoo kale dalladdu waxyaabaha ay u aasaasantahay waxaa ka mid ah inay dowladda hoose la shaqeyso arrimaha bulshada iyo horumarinta degmooyinka. Dalladda ujeedooyinkeeda waxaa ka mid ah inay si buuxda ula shaqeyso xisbigan Waddani si ay u suurto gasho isbeddelka togan ee uu doonayo inay dalka ka suurto gasho.
Intaasi kadib waxaa munaasabadaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socotay dalladaha caasimadda Hargeysa ka dhisan iyo xubno ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga Wadani, gaar ahaana mas-uuliyiinta degmooyinka caasimadda Hargeysa.
Kol haddaa caawa bilow tihiin, waxa goolkiinna iyo yoolkiinna u dhaxeeya, yoolkiinnu waa ku talagalka imaka haysaane, goolkuna waa halkaa doonaysaan inaad ku dhalisaane. Waxa u dhaxeeya wax fara badan inta dalladda ku jirta.
Anigoo ku hadlaya magaca dalladda Hanaqaad, inaan ka soo dhoweeyo aasaaska iyo shaacinta halkan laga shaacinayo dalladda Sidra oo ku soo biiri doonta dalladaha xisbiga la shaqeeya.
Waxaynu u baahannahay dhalinyaro ama ururo inala raadiya waxaynu rabno ah cadaalad.
Dalladda anigu aqoon baan u leeyahay, waa dadkaygii, waa haweenkaygii. Kolley anigu xogaal baan uhay dan Maxamed Moogahay oon garabka haweenka ahay. Waa dadkii miidha ahaa, waa dadkii labeenta ahaa, waa dadkii cambaignerka ahaa.
Waxa wanaagsan inaynu tashanno oo isu tashanno. Hal shay baana inaga khaldan ee Somaliland ma wada khaldana, oo reeraha iyo qabyaalada iyo waxa dadka lagu kala qoqobay iyo hebel baa aniga xiga iyo hebel kale i xiga iyo annagu madaxweynaha nahay, annana wasiir hebel baana, inta laga baxo dadku midoobo.
Waxaan idinku baaqayaa dhammaantiin inaad qacmaha isqabsataan oo aad la shaqaysaan degmooyinkiina oo aad isku xidhnaataan min heer degmo ilaa dallado.
Taageerada xisbiga anoo ku hadlaya afkii garabka dhalinyarada ee heer qaran, ahna mas-uulkii ama hoggaankii ay hoos imanayaan shaqadani, waxaan halkan ka ballan qaadaynaa inaan taageero hil iyo hooba la barbar taagannahay dalladda Sidra.
Waxaad ilaayahay soo dhowaada kuwii hore u socda ee hiigsiga iyo himilada ay leeyihiin gaadha Allah idiga dhigo. Annaguna waan idin garab taaganay haddaanu nahay xisbiga Waddani. Waxaan maxay tahay dhalinyarta iyo haweenka u sheegayaa, horta ku soo dhowaada xisbiga.
Waxaa kaloo iyaguna munaasabadaasi hadallo kala duwan ka jeediyey xogeeyayaasha ciyaaraha iyo xuquuqul insaanka xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Dalladan Sidra ee caawa halkan iba furkeeda loo fadhiyo waxay ka soo jeedaa degmada aan ka deganahay, magaalada Hargeysa, oo degmooyinkayga ka mid ah. Mar kasta oo aad aragtid degmadaadii oo shaqaynaysa oo allaahuma salli calaa Maxamed maanta isbeddelka iyo isbeddel doonkaba u taagan, adiga farxad gaaray leedahay. Waxaan idugula dardaarmayaa midnimaan idugula dardaarmayaa.
Sidra waxaan leeyahay waxaad ku soo dhowaataa Waddani oo runtii ah xisbi lagu soo kala horreeyey laakiin aan la kala lahayn. Ku soo dhowaada baan idin leeyahay, gacmo furan, aad iyo aad baanan ugu faraxsanay. Madaxweyne Siciimayn wadanaa, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa madaxweynaha aan isleeyahay maanta dhibaatooyinkii dalka ka dhacay isaga ayaa xalin doonaa.
Aniga farxad weyn bay ii tahay anigoo markan marka ka horreeyeyna aan dalladda Sidra aan la kulmay. Runtii dalladani markaan anigu aan la shiray oo aan dhegaystay, waxna wax weeye waa ujeedo, waxna waa activity. Ujeeddada dalladda ayaa aniga isoo jiidatay, waayo ma jiro dallad aan iyadu marka ugu horreysa isku tashatay oo tiri dhaqaalaha dhexdayada aanu ka ururino ayaanu dadka masaakiinta ku caawinaynaa ay hafnafasiin. Weligay ma arag. Qof kasta Ilaahay wuxuu ku caawiyaa qalbigiisa.
Gabagabadii xafladdaasi waxaa halkaasi ka hadashay marwada musharaxa madaxweyneha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Firdoos Maxamed Rooble.
Dalladan Sidra guddoomiyaheeda iyo haldoorkeedaba waan salaamayaa. Dalladaha kale na aad baan u salaamayaa. Waxaan idiin sheegayaa degmada Axmed Maxamed Mooge maalintii dhaweyd ee kaadhadhka la qaadanayay, degmada keliya ee dalladaha iyo maxay ahayd maamulka degmadu wada shaqaynayaan bay ahayd. Anugu waxba dhaliili maayo, laakiin waxaa uun waxunba muhiima inaan dadka isku hayno. Xisbiga Waddani wuxuu u taagan yahay isku haynta dalka iyo dadka. Waxa wax lagu gaari karaa waa isku duubni. Sideeddaa degmo iyo gobollada Somaliland oo dhan waanu midaynaynaa. Marka aad baan idiin salaamayaa, waan idin soo dhaweynayaa. Dalladana si gaara baan u salaamayaa. Waxaan idin leeyahay dalladda Sidraay ku soo dhawaada xisbiga Waddani.
Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.